Muqdisho waa magaalada ugu wasaqda qashinka badan guud ahaan magaalooyinka Soomaalida. Haa, waana caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Maxay ku dhacday? Guud ahaan Geeska Afrikana waa caasimadda sidoo kale ugu qashinka badan uguna wasaqda badan. Ma jiro jid Muqdisho ku yaal oo ka caafimaad qaba qashin, wasaq iyo dhiiqo dhex taalla. Haddaba maxay ku dhacday? Yaa mas-uul ka ah? Marka aad dhex marayso magaalada Muqdisho, waxaad arkaysaa waddo kasta oo halbowlo u ahi in aanay la mid ahayn magaalooyinka ama caasimadaha caalamka. Halka magaalooyinka caalamku ay sidan u eg yihiin oo ay sidan u nadiifsan yihiin, magaalada Muqdisho iyadu sidan ayay had iyo jeer tahay. Marka la joogo xilliga roobka, magaalada Muqdisho waa dhiiqo iyo biyo iyo wasaq isla socda. Marka la joogo xilliga aanay roobka ahayn oo jidaalka ahna, waa boor iyo siigo. Haddaba yaa mas-uul ka ah? Ma dowladda mise shacabka? Muuqaaladan aad arkaysaan waa magaalada Muqdisho. Wadooyinka markaad socoto, waxaad arkaysaa bullaacadahan iyo qashinkan isku dhex daran. Meherad kasta oo ganacsi iyo guri kasta oo qoys degan yahana sidan ayuu qashinku u hortuban yahay. Mana jiraan dad wax iska weydiiya sidii nadaafadda magaalada looga shaqayn lahaa. Waxaa jira shirkado yaryar oo ka shaqeeya nadaafadda, sidaasoo ay tahay ma gaarsiisna heerkii loogu talagalay oo ay wax ku nadaafadayn lahaayeen. Marka aad dadweynaha weydiiso arrinta ku saabsan nadaafadda magaalada Muqdisho, waxa ay ku leeyihiin dowladda ayaa mas-uul ka ah, oo waxaa nahay inagu canshuur bixiyaal, waxaana laga qaadaa khidmad kasta oo ku bixi lahayd in qashinkan meesha laga qaado. Sidaasoo ay tahay waxba lama qabto. Dhibta ugu weynna waxa ay haysataa iyaga marka la joogo suuqa iyo marka la joogo xaafadaha. Suuqa marka la joogo, waxaad arkaysaa meherad kasta qashinka ka soo baxa in la dhigo horteeda oo aysan jirin wax fayadhowr ah. Guryaha marka la joogana, waxaa guri kasta ka soo baxda bulaacad, taas oo wadada ku furta, kadibna ka dhigta dhiiqo iyo meel aan la mari karin. Dhismayaasha qaar waxaad arkaysaa dabaq ama dhismo weyn oo ay ku baxday lacag ka badan nus milyan ama milyan ka badan, oo haddana qashin uu hor yaallo lagu qaadi karo in ka yar $5. Haddaba marka laga yimaado dowladda, sidaan wada ognahay dowladda Soomaaliya waa dowlad in ka badan 30 sano soo daalaadhacaysay oo burbursanayd. Waxa ayna u muuqataa dowlad aad u tabar yar oo wax kasta oo ay shacabku ka rabaan aan haleeli karin oo aan qaban karin. Shacabkuna iyaga ayaa nool, iyaga ayaa ganacsigooda iyo noloshooda kala wata. Haddaba maxaa u diiday dadweynaha in qashinka hortooda yaalla qof kastaahi uu si isxilqaam ah uga qaado gurigiisa, kadibna meel munaasib ku ah uu geeyo? Maxaa diiday? Markaad xaafadaha dhex marayso, bulaacado ayaa ku furan jidadka. Dhibaatada ugu badan meelaha ay haysataana waa jidadka la maro oo guri kastaahi uu ku soo furay bulaacado. Haddana waxaa jira nidaam aad u qallafsan oo ay dadka xaafaduhu isticmaalaan, oo ah marka uu roobku yimaado in guri kastaahi uu hortiisa carakaawo dhigo si aanu daadku u soo aadin. Marka uu hortiisa dhigo carradaasna, guryo kale ayuu kusii fatahaa. Dabadeedna gurigaas uu ku fatahay ayaa isna dhowr carakaawo dhiga, isagii ayay kusoo noqotaa. Dhibaato noocaas ayaa ka jirta magaalada Muqdisho. Dhammaantoodna waxa ay ka dhul sugayaan oo ay sugayaan dowladda hoose oo ay leeyihiin qashinka ayadaa naga qaadaysa. Hadda waa intaasoo sano. Caafimaadkaaga ayaa ku jira nadaafadda. Adiga oo nadaafadaada hagaajiyey waa adiga oo caafimaadkaaga ka taxadaray. Qof kasta gurigiisa haddii uu ka bilaabo nadaafadda oo hortiisa uu nadiifiyo, inta ku aadan ilaa iyo jidka haddii uu nadiifiyo, magaalada dhan ayaa waxa ay noqonaysaa magaalo socodkeeda qofka soconayahi uu ku raaxaysto, qofka gaari saaranina uu sidoo kale ku raaxaysto. Haddii aad joogto magaalada Muqdisho ama magaalo kale aad joogto, adiga ayaa mas-uul ka ah bilicda meesha aad joogto. Si wanaagsan uga taxadar si caafimaad loo helo, bilic wanaagsan oo qurux badanna loo helo. Aad baad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum. Ma doonaysaa inaad Qur'aanka si online ku barato ama aad caruurtaada ku barto? Waxaa kuu diyaariyey macadka Qur'aanka iyo sunnada lagu barto ee Al Sunna. Waxaad kala xiriiri kartaa nambaradan hoos ku qoran.